Topica intaanan u gelin, Eelo wax badan bay qabsatay jaamacad ahaan, laakiin wax badanna way dhiman yihiin, sida jaamacadaha kaleba ay uga dhiman yihiin. Anuu jaamacad imaka ilaa 150 sanadood jirtay baan joogaa, haddana maalin walba shaqa cusub iyo in la jadiidiyo, departmentkan la hagaajiyo, kan kale la hagaajiyo, daartan la hagaajiyo, tu kale la dhiso, laboratoryga dib loo hagaajiyo, libraryga. Ma dhammaato shaqada adduunyadu, ma dhammaato, never. Oo inta maalin wax yar la qabto, marxabeed la qaato, seexdo, ma soconayso. Marka Eelo wax badan bay qabsatay, laakiin there are also many important things that have to be done now. Waxyaabo badan oo soo socda ayaan rajeynaynaa inay Eelo kor soo qaado oo ay weliba si gooniya Eelo loo barto, inaanay ahayn un jaamacad wax walba faraha kula jirta, laakiin si gooniya loogu yaqaano waxa ay ugu wanaagsan tahay, amba Somaliland ha noqoto dee amba Geeska Afrika ha noqoto. Marka wararkayga waad maqli doontaan. Topica aan ka hadlayno maanta oo yidhi topicaasaan u malaynaya inuu aada ugu habboon yahay in laga hadlo, oo ah xukunka, maaha dowladda. Government iyo governance labadaa waa la kala saara, way isku xidhan yihiin laakiin way kala duwan yihiin. Governance, ya ANC, governance waxa weeye sida la isku xukumo, ya how people rule themselves, sida isku xukumaan. Governmentna waxa weeye mashiinka markay samaystaan qiyaasta sida la isku xukumo, deetana mashiinka ay dhistaan ee dee shaqada qabanaya ya dowlad waxaa la yidhaha government, ya amba state. Laakiin waxaa ka ballaaran oo ka weyn oo ka culus marka hore in la isla garto waxa ay tahay dowladnimada iyo sida la isku xukumo, governance. Markaasaa dabeetana dee dowladdii shaqadeedii la gelaya, sidii loo dhisi lahaa, mise wasiirka wasaaraddu maxay noqonayaan, howlahu maxay yihiin, dadka administration ka shaqeeya ee director generalki, DG, waxaas maxay, markaasaa la gelaya. Laakiin marka hore waa in lagu heshiiyaa dowladnimo, governance, sida la isku xukumo. Waddan walbana taasi way hortaallaa oo way haysataa. Marka laba amadiisa inaan waxoogaa idinka sheega anigoo waanan dhammayn karin. Ya waxaa laga hadlayaana waxa weye marka dambe isxukunku inuu xalaal yahay, legitimacy inuu xalaal yahay. Two, inay karti jirto, competence inay karti jirto. Three, inay edab iyo akhlaaq, ethics inay jirto. Marka xukunka foosha xunle waxaa lagu gartaa oo ugu horeeya dadka meel ku wada nool nabadgelyadooda, personal security, qofka nabadgelyadiisa iyo nabadgelyada ummadda dhan. Ma magaalada Boorama adiga nabadgelyadaada iyo dadka magaalada ku nooleda boqolaalka kuna ku nool, qofka iyo inta ballaadhanba nabadgelyadoodu inay tahay wax la hubo ood nabadgeliso, oo suuqa goortaad moorto aad doonta aad marayso, dukaanka goortaad doonta aad tegayso, meel alla meeshaad doonayso goortaad marto, saq dhexna ha noqoto, inaad ammaan leedahay. Anu magaalo waxaan ku noolahay, laba magaalo oo la yidhaahdo Twin Cities, 2.5 malyan baa ku nool, 2.5 million people ayaa ku nool. Gurigayga intaan ka soo baxo ayaan habeenkii markay saacaddu tahay 11-ka, 12-ka saq dhexe, haddaanu baraftahayn, aan iska lugeeya, aan iska soconaa, waxoogaa iska soo wareegnaa, saacad iyo saaca, 2 saacad haddaan doono iska soo wareegnaa. Waa saq dhexe, 2.5 malyanna way ku nool. Waxa weeye three quarters of Somaliland population ayaa halkaa ku nool. Haddana wax isdaaraya iyo wax buuq iyo qayle iyo ma jirto. Waa ammaan, waddooyinku waa ammaan, meel walbana waa ammaan oo qawaaniin baa. Marka xukunka xun waxaa lagu gartaa nabadgelye la'aan, ya personal and collective insecurity yaa lagu gartaa. That's one of the first indicators of bad governance, lack of personal and collective security, so insecurity. Talabaada lagu gartaa, the second point that gives you a sense of bad governance, waxa weeye meel dadka ku nool had iyo jeer 24-ka saacadood ay ka dhaxayso xusulkaa la isku dhufanayo. Xusulka waa reebelba waxa dhan wada qaato, waa reebel waxaana laga rido, waa ka had iyo jeer xusulkaasaa la iskula jira. Ya kuwa waa isku kula isku reebel baana, iyaga gudahoodana xusul kalaa ka dhexeeya. Soo marka way si sarifaysaa dee alaabta. Marka had iyo jeer waxaa ka dhexeeya civil strife iyo severe tensions iyo had iyo jeer dadka ka dhexeeya. Tension baa meel ba yaalla, xusulkaasaa la isla dhacaya. Marka dambena, in the end, that severe tension and strife Turns into civil war. Haddaan wax laga qaban, it becomes civil war, dagaal sokeeye ayaa markaa la gelay. Tana waa lagu yaqaanaa xukunka foosha xun oo waa maanta waxa Soomaali badankooda haysato. Ta saddexaad ee lagu yaqaanaa waxa weeye, saan kusoo sheegay, dee inaanad goortaad doonta gurigaaga ka bixi karin ama jaamicadda aanad ka bixi karin oonad ammaan aad ku kalsoon tahay inaad nabadgelyo ku noosho keliga, aad suuq magaalada suuqyadeedu ay ammaan yihiin. Yaa waxaa lagu gartaa dee meel aan ammaan jirin, amba waa inaad qori haysato amba tooriyari meesha ay kugu jirto amba aanad bixi karin ba yaa lagu gartaa. Ta afraadee lagu gartaa meeshii xukunku ka xumaado waxa weeye dowladda waxaa la yidhaahaa government inaanay awood u lahayn, amba dowladda ha noqoto magaalada amba ha noqoto ta gobolka amba ta dhexe ha noqoto, awood aanay u lahayn inay xukunkeyga gaadhsiiso ay ku fidiso degmooyinka o dhan. Yeah? Incapacity to project its power into every part of the country. No capacity to do that. Markaad magaalada yar ka baxdo waa khalaas, cidma qawaaniin ma jirto. Markaa dowladdu intay daciif tahay aanay awood u lahayn inay xukunkeyga gaadhsiiso, project its power into different parts of the country, meel walba inay gaadhsiiso, taana ma jirto, awooddaa mahay. Magaalada weynna wax dhaafsiisan inteeda badan. Ta kale lagu garto isxukunka foosha xun leh ee saaqidka ah waxaa ka mid ah in waddankaas musuq maasuqu oo caadi yahay, musuq maasuqu normal oo caadi yahay meel walba, dowladdu maaha yani meel walba, laakiin dowlad ahaan xafiisyadu inay yihiin meel corruptionku uu yahay wax caadiya oo dadku sida tusbaxa ay gacanta ku wataan, ay roganayaan sida tusbaxa, corruptionku inuu yahay. Corruptionna markuu yimaado, musuq maasuqa caynkaas markuu yimaado, sida kansarka ayuu jirka hoosta dhexda guduhu u galaa, wuu cunaa dad, wuu cunaa ummadaas. He eats them from the inside, way cuntaa dadkaas. Marka dambena waxaa imanaya in la isnaco, in la iskaraahiyeysto. Dee karaahiyaduna waxay keenaysaa marka dambe cadho, cadhaduna dee waxay qarxiyo, waxay keeni doontaa dagaalo iyo civil strife ayay keenaysaa. Waa corruption. Waxaa kaloo lagu gartaa xukunka foosha xun leh dhaqaale, economics iyo social conditions, markaa dadku siday u nool yihiin, social iyo xidhiirkooda iyaguna inay aad iyo aada u liitaan. Oo dee waxaa lagu gartaa ugu weyn shaqadu markuu dhaqaaluhu xun yahay, waxa ugu horeysa ku garanaysaa waxa weye shaqa la'aanta. Imkaan waan idin baqa, waxaan idinku baqaana waxa weye waa idinkaas waad kaas wada qurux badan tihiin, jaamacad baad ku jirtaan, waad qalinjibin doontaan gooray noqotaba, ya waad qalinjibin doontaan. Then what? Then what? No jobs. Hargeysa sidaasay uga soo baxayaan, Eelo saasay uga soo baxayaan. Habeenkii dhood waxaanu joognay Golis, Camuud maalintii waataan joognay, Burcaan ku soconnaa, ayaa Berbereyo, sidaasoo midhan wey dhalinyaro maskaxle dadaalaysa, energy ku jirto, laakiin mustaqbal. And beyond that are well schooled, waxna bartay. Adeegad wadan bal hadda caawad galde computerka wada eegde 200 iyo gooba wadan weyn wada eeg. Good governance takes place in countries where citizens are literate, qori kara, wax akhri kara, the vast majority, if not 100%, waxna bartay, high school ala si kala sarsareeyo, waxna bartay. Dadka ay ku yar tahay dadka wax qora ee wax akhriya, aan meelo sarena schooling wanaagsan aan helin, had iyo jeer waxay helaan dowlad isxukun foolxun oo khasaaraha aan soo sheegayay oo ku badanyay. Maxaa ka mid ah markaa waddamada aflaxay ee yeeshay qawaaniin wanaagsan iyo governance wanaagsan ee aflaxay, Africa khaasatan? Waxaa ka mid ah waddanka la yidhaaho Mauritius. Waa small island in the Indian Ocean oo Madagascar bay u dhowdahay Mauritius. Cajiib iyo halkay ka bilowday. Waxaa ka mid ah waddanka la yidhaho Botswana oo Southern Africa. Cabdi Samatar buugga ugu weyn buu ka qoray waddankaas. Wuu tegey, sanad iyo badhbuu research halkaa ku sameynayay. Wuxuu isku qiyaasay Botswana iyo Soomaaliya, comparative labada, oo midna ay duulayso, ta kalena arkaysa baadadkii inay ka go'ayaan, ay soo dhacayso. Soo aad garmaysa, waad akhriyi kartaan buugga African Miracle baa la yidhaha, The African Miracle, Botswana. Cajiib. Haddaan waqti haysano waa lecture baan iska siinaa Botswana siday u eg tahay, laba goor baan say tahay ay u eg tahay iyo waxa halkaa gaarsiiy oo madaxtinimada leadership ay kow ka tahay, iyadii Mauritius labada leadership ay kow ka tahay. Waxaa ka mid ah Namibia, waxaa ka mid ah Tanzania, waxaa ka mid ah Zambia, waxaa ka mid ah South Africa. Wadamo badan oo caynkaas ayaa jira oo markaad guriga daaba xaggana aad rogto waa kuwii hoogay, ya xaggan markaad rogtona de waa kuwii aflaxay. Saasaa loo kala baxay.
Haddii aad u baahan tihiin waxa inaad sii baadhaan, waxaa jira wax la yidhaho index, qiyaas si baalkii meesha la gelinayo index. Waxaa la yidhahaa Index of African Governance. Marka halkaas haddaad geliso computer caawa indexka, way kugu soo wada baxaysa xisaabihii oo dhan, mid walba ayaa kugu soo baxay. Index of African Governance ayaa la yidhaha, halkaa ka baadha. Waxaa weeye 57, 57, anu waa soo koobay, 57 calaamadood ayaa halkaa ku jira. 57 variables ayaa halkaa ku jira. Taana wadeegi. Now, sidee loogu heli karaa markaa dee oo looga bixi karaa meeshii ay taallo xukun xun oo xukun wanaagsan? Sidee looga bixi karaa? Waddada loo maraya maxay tahay? Waa gabagabadii. Waa kow, waxa weeye hoggaan. Halkaasay iskugu soo hortay, saaxiibay, hoggaan, leadership. Qofna hoggaanku maaha, waa team. Qof baa hor socda, laakiin waa team. Ama reer Awdal ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaalidii kale ha noqoto, ama Geeska Africa ha noqoto, ama waxay doon meesha doonta geed. Leadership, hoggaan. Hoggaanka dadka ku hogaana ma dhaqaaqi karaan, they can move. Waddanka Soomaaliyeed maxaa baabiyey? Waxaa baabiyey Maxamed Siyaad Barre intii hor joogtay oo saaqiday, markii dambena ay xaafadooday, markii dambena dee xabadii laysla dhacay, khalaas, waddankii sidaa u. Marka waa leadership. Leadershipkuna waa Afrika markaad eegto waa afar nooc. This is my conclusion. Four types of leadership. Afar nooc. Kow waxa weeye leadership qof iyo inta la socota oo ah, waxa lagu gartaana waa geesinimo, courage, waa calaamada ugu horeysa. Waxaa lagu gartaa great ability, qofku inuu karti leeyahay. Waxaa lagu gartaa resolve, adkaysi. Waxaa lagu gartaa grace, xukun qurux badan. Ya ma uma jeedo, maxaan ku dhahay, quruxda maaragtay inta laysu soo mariyo cusburkii iyo maradii iyo diricii iyo suulkii iyo waxaa uma jeedo. Waxa weye sida laysku xukumo, qofka ku xukumaya ee markaa madaxda ku yidhi markaad aragto amba face to face, amba aad aragto dee qofkii aad televisionka ku aragto taado, "Oh yes, that's nice, I want to be like that," and then you feel proud inaad waddankaaga iyo ummadaada iyo you feel proud. Grace baa Ingiriisku leeyahay, grace in leadership, xarago, yani inaad ku xaragoonayso xukunka markaad hayso. Nelson Mandela waa kow. Wax alla wuxuu doono u qaadan lahaa Nelson Mandela, wax alla wuxuu doono u qaadan lahaa. Haddana wuu sheegay, wuxuu yidhahdaa, 4 sannadood baan idinla hagaajin, ya, and then I'm done. Afartaas sannadood idinla hagaajiya, idinka idin kala xagiisa. Dee waad ogtihiin dee intuu noolaan siduu ahaa. Maalintuu dhintana adduunyada telefishinkii bil baanaan telefishinka Maraykanka wax kalaan Nelson Mandela la hadlay, ya, for almost 48 hours na wax kale lama daawanayo live, ilaa maalinta meesha laga soo qaadayay, xabaashiisii, dadkii imanayay, khudbadihii. 48 hours baanaan wax kale aanaan daawan annagoo Maraykan joogo. Soo gamid waa Mandela. Ninkii madaxda abuuray ee dowladdii ugu horreysay dhaliyey ee first president of Botswana oo la yidhaho Seretse Khama. Khama waa Khama, Khama. Wuxuu ka tegay calaamad, wuxuu waddankaasi wuxuu la baraaray Botswana. Taasaa ka mid. Dadka caynkaasi aad bay tiradooda u yartay, waa infrequent. Maanta South Africa dee weligood bay haraadiyaan Mandelihii labaad, waa marun yaa kusoo maraysa. Waa hoos baa loo soo dhaadhacay oo geesinimo, capacity, great ability, resolve, ya, adkaysi, grace and vision, ya. Marka hadday taasu ahayd 80, 90, 100, hadda halkaa tahay, hoos baa soo garaafka hoos buu soo dhacaya. Waxaa ku xiga oo ka labaad ah waxaa la yidhaha prince. Mandela oo kaliya halkaa iyo Khama la mid ahayn, laakiin ku dhow, laakiin hoos bay usoo dhacday waxoogaa. Maxay ka dadka caynkaasi maxay yihiin? Waxaa ka mid ah Nyerere. Nyerere waa Tanzania, madaxweynihii ugu horreeyey Tanzania, Julius Nyerere. Waxaa ka mid ah Leopold Senghor oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Senegal. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle Cusmaan adeega, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya. Anagu buug baan imika dhamaynay, in fact intiisa badan Cabdi baa qoray. Waxaan ka shaqaynay 7 sannadood. Waxaan filanayaa inuu soo baxo sanadkan akhirkiisa, inuu soo baxo, u dhamaaday buug oo taariikhdii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo dadkii la shaqaynay. Waad arkaysa, haddaan waqti haysana dee waan idinka sheekeyn lahaa waxaydaan ogeyn waa uu sameeyey oon qof madax Soomaaliya u noqda ilaa maanta aan la arag. Never, nobody has ever done that. Simple important things. Waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Cigaal markii uu madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ma Maxamed Ibraahim Cigaal markii uu madaxweynaha waddanka ka noqday, haddii aanu isagu la iman murti iyo experience, waa la kala daadan lahaa. Somaliland would not be what it is today. Waa la kala daadan lahaa. So very important. And taasi marka halkaas haddana waa laga soo dhaadhacaya, third type, hoos baa loo soo socdaa, saaqadnimada lagu ordaya. Waxaa ku xiga autocrat, waxa Ingiriisiga lagu yidhaahdo autocrat. Ka hore waa prophet, sidii qofta malag oo kala. Ka labaadi waxa weeye prince. Ka saddexaad Waxa weeye autocrat. Autocrat waxa weeye qof xukunka ku dhegsan, aniga, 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 ya wax walba doonaya inuu dominate gareeyo, laakiin haddana wax qaban karo oo wax socodsiin kara after certain point. Xusni Mubaarak autocrat, markii dambe dee waa tii ku dilaacday, way ku malaxawday xukunka. Soo marka Asad waa sidaas looga maanta waa ninka Syria way baabaa. Museveni si wanaagsan buu ku bilaabay, laakiin 20 sannadood iyo googa buu maraya, waa laga daalay. Laakiin isagu wuxuu leeyahay aniga soo hadda garmaysa. Wax Meles Ethiopia waa laga soo daalay. Meles inkastoo wax badan waddankaa soo dhisay, anu waan soo maray magaalada Addis Ababa, bahladan lagu dhiso guryaha iyo xafiisyada, cranes baa Ingiriiska la yidhaha, crane lagu dhiso yaa meel walba ka taagay. Hadday shaqa weel ka socotana, wax calaamadda ugu horeysa lagu garta waxa weeye alaabtaa dhaadheera guryaha lagu dhiso, wada sidii kaynta yaa anad kala garanayna, maa xabad iyo laba iyo waa kayn oo kale. Waad arkaysa Addis Ababa sida imika airportkan soo maray, waa mid weyn. Diyaaradaha adduunka siday u socdaan. Ethiopia waxay leedahay ugu yaraan 60 diyaaradood oo qaarkood ay yihiin kuwa ugu cusub. Waxaan ka soo raacay Paris iminka ilaa Addis Ababa business class. Dee waa adigoo aqalkaaga iska hurdoo kale ayay leeyihiin, 60 diyaaradood ayay leeyihiin. Marka wax badan buu qabtay Meles, laakiin waa laga soo daalay. Kenyatta, ya madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya, sidaas ayuu ka ugu dambeeya waa halka ugu dambaysa. Ya deerada anigaa ka qurux badan, aniga daawada. Waxa weeyi waxaa la yidhaha af Ingiriisiga tyrant. Tyrant waxa weeyi ku iska daa aniga un ma waa isaga iyo inta yar xaafadiisa hoos joogta, inta kalena khalaas, waddanka aniga iskale iyo inta yar ee ag joogta, maxaa iga galay inta kale? Oo weliba xukunku uu yahay mid brutality ah oo violence iyo brutality iyo jeel dad la dilo iyo dad la xidxidho iyo dad la tumo. Maxaa dadka caynka halka saaqidka ugu hooseeyo oon grace lahayn, oon capacity lahayn, waxoo dhamme ay tahay xukunkaan haystaa, qorigan igaa haysta, markaa sidaan doonaya yeeli, haddaanad yeelina gam. Idi Amin Uganda oo dee Makerere University ka dhigay desert. Mobutu in Zaire. Bokassa, Central African Republic. Yeah? Qaddafi waataan idiin soo sheegay. Mengistu Haile Mariam. Yeah? Oo dee haddaad dhalinyarada jaamacadaha ku jira waxaa haysan jira, haddaad ogtiina subaxii loogu marka lasoo tooso Red Terror baa loohan jiray, Red Terror. Dhalinyarada le waa waddankan halaba dowlad dimuqraadi maa la keeno, kuwa ugu waaweyn inta lasoo qabto habeenkii silinka halkaa qoorta lagaga xidho, deetana laga gooyo qoortooda, deetana iyagoo subaxii meydkoodii oo silinkii halkaa u galay Addis Ababa streetskeeda ayay ahayd. Waa Mengistu Haile Mariam. Maxamed Siyaad Barre 10kii ugu dambeeyey, khaasatan 10kii sanadood ugu dambeeyey, 1980 markay dagaalkii laga soo wixii ka dambeeyey, khalaas waad arkaysid. Anugu buugii ugu horreeyay anigaa ka qoray. I wrote a dissertation of 450 pages. Waan tegey, 9 bilood baan joogay, waan isa soo hor fadhiisanay isaga oo saacad iyo bar baan wareysanay. Waxaad arkaysaa dadku waxay igu odhan jireen markaan wareysan dadka shirka caynkaas, clear vision, ra'yi dheer, fikrad dheer, inta kale aanay arkayn, adigu aad arkayso. Waxaad mustaqbalkii baad tagtay, waad ka soo noqotay, waad u macnaynaysaa mustaqbalkaasi wuxuu u ekaanayo haddii shaqada caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas aan qabo. Markaa dadka ay dhaqaaqaan, ya oy gasho kalsooni, vision caynkaas, ya oo dee visionkaasi dadkii markaa ay ku dabagalaan. Dadkan dee waxaa lagu dhaqaajiya waa inaad codkarnimo keento, waxaa macnaysa oo tusta, oo xitaa waxaanay arkayn oo xitaa aanay gaari karin, carruurtooda gaari karto, haddana rumaysto oo ku dhaqaaqa iyagoo og inaanay gaarin, laakiin carruurtooda ay gaari karto. Codkarnimadii iyo fikraddii waa inay leadershipka caynkaasi keento. Soo hadda garanaysa, waa inay noqotaa xukunku mid la wada leeyahay ee aan gooni amba xaafad amba qabiil amba family waxaankaas aanay lahayn, in la wada leeyahay oo ummaddu ay ku simantahay. Leadershipku marka waxa weeye mid ka shaqaysa had iyo jeer ficilkaad qaadaa oo dadka u tusayo in waxaan la wada leeyahay, mustaqbalka la wada leeyahay, shaqada la wada leeyahay, adigu mudnaati iyo inta kula joogta waqtigaas noqon, laakiin la wada leeyahay oo qof walba halka ujeeda leeyahay. Yes, war waxaa hala hagaajiyo, waxna waa qalad, laakiin gunta hoose, caqiidada hoose, inay kalsoonidaasi jirto in waddanku oo meel ku socdo la wada leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland dadka madaxda u ah ama madaxda u ahaa, waxaynu soo gaadhnay waktigii la bilaabi lahaa inta in la qiyaaso, study them, la qiyaaso, amba talo waktiga hayaan ha gaabnaato amba ha dheeraatay, in la qiyaaso Oo profileskaas ya oo dee cilmiyeysan oo objective maaha, dee maanta loo tumay maaha, objective la soo saaro. Cabdiraxmaan Axmed Cali in la soo saaro, ama waqtigiisu ama gaabnaado. Maxamed Ibraahim Cigaal in la soo saaro profilekiisa, good and bad in la soo saaro, malaa'ig midna ma ahan. Soo damada Daahir Riyaale in la soo saaro, oo weliba ahaa ninkii the longest leading leadership in the short history of Somaliland, 8 sannadood in la soo saaro. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo weli waqtigiisii wax ka hadheen in isagana la bilaabo taariikhdiisii waxa la soo saaro. Taariikhduna maaha ammaan iyo maaha hay hay iyo waxaa ma kama hadlayno. Waxa weeye objective, sidii qof dhakhtara oo body physiologyga qofka eegay oo wixii dhabta ah soo saaray oo dee laakiin edeb. Kuwa soo socdana, kuwa Somaliland u soo socda ee u soo haliilaya xukunka, ya u soo haliilaya, amba ha imika ha muuqdaan amba ha soo baxaan, iyagana xaq baad u leedihiin dhalinyarada, khaasan jaamacad jooga. You have the right and in fact you have the obligation inaad test ku samaysaan, sida mudaca sheegeed gelisaan. Ya ana waxaan ku yidhi doorashooyinku markay soo dhawaadaan jaamacadaha waaweyn oo dhan tani ka mid tahay, kuwa kale waa in waa lix qof, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, musharaxiinta waa lix, waa lix, saddex xisbi in la keeno saddexda madaxweyne ku-xigeenka ay doodaha dood loo furo 2-3 hours oo dhalinyaro intay soo fadhiisato sidan oo kale ah, su-aalihii lasii qoro oo mid walba la weydiiyo, TV-gana laga sii dayo. Waa la qaawiyo, ya waa la qaawin. Kolkaa dee kii la ordayey maba ila hebel la ordayey, dee hay sidaa TV da keen wax kan lama hayan, kolkaa waa la arkay. Laakiin haddii aan daboolka laga qaadin oon la hufin oon la hurgufin, laisma ogaanayo. Marka waxaan idin leeyahay dadka soo socda ee xukunka usoo haliilaya, idinkaa mas-uulkaa inaad su-aalaha adag weydiisaan, idinkaa mas-uulaha inaad daba gashaan, waayo waa mustaqbalkiinni. Waddanka intiisa badan 70% baa tihiin. Waxaad doorataan iyo waxaad idinku approve garaysaan unba socon doona haddii dee dimuqraadiyadada Somaliland ay dhabtahay.